Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshaha ciidanka Soomaaliya ee la wareegitaanka amniga dalka oo heer gabagaba ah maraya, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo aqbalay go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan la wareegidda amniga dalka, Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika oo arrintaas la qaatay maadaama Soomaaliya ay hadda diyaar u tahay la wareegidda amniga qaranka, iyo howlgalka AMISOM oo muddo gaaban la siiyey si uu isugu diyaariyo amniga dalka uu ku wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida ay hadda Soomaaliya ugu diyaargaroobayso ciidanka qaranka qeybahooda kala duwan oo hadda meel walba laga dareemay iyo awoodda ay hadda u leeyihiin inay la wareegaan amniga dalka. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan saaka barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato Calanka TV, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee wararka aan sida maalinlaha u soo gelino. Mahadsanid. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waqti iyo xooggeeda ugu badan gelisay dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada sida nabad sugidda, asluubta iyo booliska. Dhaqaale xoog lena ku bixisay, miisaaniyad ku filanna u qoondeysay. Sababaha ugu weyn uu Madaxweyne Farmaajo xoogga ugu saaray ciidanka ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu ka madax bannaanaado ciidamada Midowga Afrika ee taageerada beenta ah sheegta inay Soomaaliya siiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu talada dalka qabtay isku dayayey in ciidamada Afrika laga saaro dalka, balse mar walba waxaa xujo ku ahayd inuusan haysan ciidan ku filan tayo iyo tiro ahaan intaba. Balse hadda ciidanka Soomaaliya waxa uu ka tiro badan yahay kan Kenya, tayo ahaanna wuu weli isu diyaarinayaa, howsha ayaana gabagabo u mareysa, waana ciidanka keliya ee hadda la dagaalamo cadowga, halka ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Afrika loo keenay ay keliya difaacdaan xeryahooda. Soomaaliya ayaa dhowaanahan codsanaysay in lagu aamini karo mas'uuliyadda dalka, iyadoo ciidanka qaranka uu awood u leeyahay in shacabka Soomaaliyeed iyo tan dalka uu ku tiirsanaadaan. Soomaaliya ayaa ku dhowaad 15 sano ku tiirsaneed cudud shisheeye oo aan waxtar iyo waxqabad toona lahayn, balse hadda waxay ku jiraan waayahoodii ugu dambeeyey oo ay Soomaaliya ugu horeeri lahaayeen. Qorshaha bixinta AMISOM ayaa noqonaya qorshihii ugu ballaarnaa ee Soomaalidu isku raacdo burburkii kadib, waxaana keenay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhiso ciidan awood leh oo mas'uuliyadda shacabka Soomaaliyeed lagu aamini karo, dunidana laga gadi karo. Sidoo kale waa qorshe muddo 4 sano ah laga soo baaraandegayay oo dunida iyo Soomaalida oo idilba cajab geliyey. Soomaaliyana ay ku guuleysatay in ciidankeeda ay u soo bandhigto dunida lana arko awoodda ay leedahay, maadaama hadda ay yihiin ciidanka keliya ee la dagaalamo ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada Midowga Afrika ayaa ah ciidamadii ku soo qaatay qandaraaska inay Soomaaliya nabad ka dhaliyaan, sidoo kalena ka sifeeyaan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Balse qorshahooda ayaa noqday hal bacaad lagu dhisay kadib markii wax howl ah ay ka qaban waayeen, iyagoona noqday kuwo dalka u yimid tamashlayn iyo inay u soo dalxiisaan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu noqday hogaamiye ku dhiiraday waxay ku dhiiran waayeen kuwii ka horreeyey, hogaamiye hufnaan iyo daacadnimo ku dhaqay ciidanka qaranka ilaa uu gaarsiiyo heer ay la tartamaan wadamo aan weligood burburin. Soomaaliya, sida aan kugu sheegnay warbixin hore, ciidankeedu waxa uu ka mushaar badan yahay dalal daris la ah sida ciidanka Itoobiya, kuwa Kenya iyo Uganda, oo ah dalal aan 30kii sane oo u dambeeyey ahaa dalalka ugu awoodda badan qaaradda Afrika. Ciidanka Soomaaliya yaysan awood ahaan dhisnaanin oo ha tiro yaraadaan, hubkooda iyo saanadooduna ha yaraato, balse marka la fiiriyo 4ta sano ee la soo dhaafay, haddii ay ku darsadaan 4 sano oo kale, waxaa laga yaabaa inay hoggaanka Afrika ay qabtaan. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha saacidaya ayaa waxaa kow ka ah aragtidiisa ku dhisan qabka iyo Soomaali jacaylka, iyo inuu yahay hogaamiye Soomaalinimada ku weyn tahay.
Kana go'an tahay inuusan arkin Soomaali dambe oo dunida u tuugsi tegaya. 15 sano ka hor, Soomaaliya ayaa codsatay in Afrika ay siiso ciidamo nabad ilaalin ah oo ka taageera in Soomaaliya xasillooni lagu soo dabaalo. Xilligaas Soomaaliya waxay u baahneyd ciidamo nabad ilaalin, balse maanta looma baahno oo waxaa la joogaa waqtigii ay dalkooda ku laaban lahaayeen, maadaama hadda Soomaaliya u diyaarsan tahay in ciidankeedu la wareegaan amniga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ciidanka moraalka ugu dhisay inaysan suuragal ahayn in AMISOM dalka sii joogto xilligan, isagoo haysta ciidamo iyo cudud ku filan inay la wareegaan mas'uuliyadda dalka. Qorshaha la isla qaatay markii hore waxay ahaayeen in AMISOM meeshii ay qabataba ku wareejiso ciidanka qaranka oo ay halganka sii wado, balse taa beddelkeeda hadda AMISOM ayaa meesha loo qabtaa, kadib markii la xoreeyo ayaa lagu wareejiyaa si ay iyagu u maamulaan. AMISOM dan uguma jirto inay Al-Shabaab la dagaalanto ama ay ka xoreyso Soomaaliya, sababtoo ah haddii ay taasu dhacdo waxaa gabagaboobi doona mandate-ka ama mashruuca ay dalka ku joogaan, waxaana suuragal ah inay waddanka isaga baxaan, mashaariicduna meesha ku dhammaato. Mar walba oo la damco in AMISOM dalka laga saaro ama qayb ka mid ah ciidankeeda la bixiyo, waxaa dhacda in Al-Shabaab ay soo weeraraan magaalooyin hor leh oo weligood aysan weerar ku soo qaadin, kuwo cusubna ayba qabsadaan. Arrintaa ayaana caddeyn u ah xiriirka ka dhexeeya iyaga iyo argagixisada, si aan iyagana mashruucooda u dhammaan argagixisadana aan loo ciribtirin. Xilliyadii dambe ciidamada Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo ka madax bannaan kuwa Midowga Afrika oo si gooniya isaga qabsada howlahooda amniga, iyagoo magaalooyin gooniya mar walba xoreynaya. Waxaana jira saldhigyo badan oo AMISOM oo lagu amray inay faaruujiyaan si ciidanka qaranku fariisin uga dhigtaan, maadaama loo fahmay in ciidamada AMISOM ay curyaaminayaan halganka lagu ciribtirayo argagixisada iyo cadowga Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya noqdaan kaligiduul aan cidna u baahnayn ayaa lagu sheegay in ciidamada AMISOM marar badan ka cudur daarteen howlgalla amni oo ciidanka xoogga dalku goobo cusub ku qabsanayeen, iyagoo mararka qaar xogo la siiyey u dusiyey cadowga, sidaana ku curyaamiyey howlgalkii muhiimka ahaa. Dhacdooyinka lagu ogaaday in AMISOM xiriir la leedahay argagixisada waxaa ka mid ah in Abriil 2018kii ciidanka dowladda AMISOM ku wargeliyeen duulaan ka dhan ah ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoo weerar ku qaadayay magaalada Qalimow ee hoostagta gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda ayaa ku wargeliyay AMISOM inay isdiyaariyaan si duulaanka loo soo qaado, balse AMISOM ayaa marmarsiyo ka dhigtay inay tahay xilli roobaad aysan duulaan qaadi karin, sidoo kalena la siiyo dhowr maalmood si ay isugu diyaariyaan. Balse maalin kadib xilligii duulaanka waxaa dhacday in ururka argagixisada Al-Shabaab lagu soo wargeliyo ciidanka dowladda inay meesha isaga wareegeen ama ay meesha isaga carareen. Haddaba AMISOM awood uma lahan inay saldhigyadooda dhaafaan, keliya waxay ku ekaadaan xarumahooda, wayna joogi doonaan ilaa inta ay ka baxayaan. Oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in ciidanka AMISOM ay ka fariisteen howlaha la dagaalanka ururka, balse ay ku ekaadaan xarumahooda oo loo wacayo markii loo baahdo.